Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii koowaad ee taxanaha Sirdoon. Waan horey idinkugu ballan qaadnay halkan inaan idinkugu soo gudbin doono. Qaybta koowaad ee taxanaha Sirdoon waxay ku saabsan tahay dumarkii basaasnimada ku shaqayn jiray ee caalamka soo maray. Ka shaqaynta shaqada sirdoonnimada waqti hore oo duug ah ayay dumarku bilaabeen. Weliba waqtigaas waxa uu ahaa mid soo jireen ah oo muddo soo taxnaa, ilaa iyo waqtigii Nebi Nuux waa ay jirtay. Gabadhii uu Nebi Nuux qabay ayaa sirdoonnimo bilowday markii ay iimaankii iyo islaamnimadiiba ay diiday ee ay ka doorbiday gaalnimo, waxayna rabtay inay tolkeeda u xagliso dagaalka u dhexeeya islaamnimada iyo gaalnimada. Taasi waxay la mid tahay isla mowqifkii ay qaadatay ee ay fulisay xaaskii Nebi Luud oo tolkeed u geyn jirtay ama u sheegi jirtayba wararka iyo waxa ay markaasi ninkeeda ka maqasho. Towraadda ay Yahuudda weynayso ee ay ka barakaystaan waxaynu ka heli karnaa Daliila oo ahayd haweeney Falastiiniyadda oo tolkeed u basaasi jirtay oo gaarsiin jirtay sirta ay cadowgeedu leeyihiin, dabadeedna ku go'aan qaadan jiray, sida aynu ka arki karno safar dhammaystiran oo lagu galay magac gabdheed, dabadeedna lagu beeray qasrigii boqortooyadii Falastiiniyiinta. Gabadhu waxa ay awooday inay tolkeed ka badbaadiso xasuuq wadareed, waxayna isku dayday in ay wanaajiso xaaladda boqortooyada. Gabadhaasi waxay ahayd Istiir Alqaaniya oo ahayd gabadh geesiyad ahayd oo ay tolkeed la dhaceen islamarkaana la qushuuceen quruxdeeda iyo caqli badnaanteeda. Bulshooyinkii hore ee tegay iyo kuwa cusubba, dumarku waxay kaalin weyn oo baaxad leh ay kaga jiraan sirdoonnimada. Dumarkaas inay basaasiin noqdaan waxa ay ku timid doonistooda iyo qanaacadooda. Gabadha basaasada ahi guri weyn ayay kasoo hoysaa caalamka basaasnimada oo guul bay shaqadeeda ka gaartaa, sida ninka basaaskahi buu guul uga gaaro shaqadiisa. Sidoo kale gabadhu waa ay guuldaraysan kartaa si la mid a sida ninkaba uu guuldaraysan karo amaba ugu fashilmi karo shaqadiisa sirdoonnimo. Mid kasta oo ka mid a jinsigaas, ragga iyo dumarka, waxa uu qaatay doorkiisii ku habboonaa dabeecaddiisa iyo qaabdhismeedka jirkiisa. Waxaa laga yaabaa inay weydiintani kaa fikirsiiso oo aad isweydiiso: goormo ayaa gabadha looga baahan yahay caalamka sirdoonnimada iyo inay dhex quusto oo dhex jibaaxato caalamka basaasnimada? Khubarada cilmi nafsigu waxa ay sheegaan in aanu jirin qof aan lahayn meel uu ku liito ama aanu ku fiicnayn oo uu doldoloolooyin ku leeyahay. Qaacidadana waa ta la baro dadka loo tababarayo sirdoonnimada ee la shaqaynaya hay-adaha muqaabaraadka ee la rabo inay cadowga ka aargoostaan, xog buuran oo waxtar lehna ay ka keenaan. Waxaa jira dad hantidu deeqdo oo keliya, dunyadana ku kaaftooma. Sidoo kale waxaa jira dad ay hablaha quruxda badan nafahooda la wareegaan oo marka ay hor istaagaan isgaran waaya oo isku dhex yaaca. Waxaa kale oo jira qof macangag ah oo danaha waddankiisa ku madax adag. Waxaa iyana jira qof mabda iyo aragti leh oo wax kasta uu sameynayo u fiiriya mabda'iisa iyo hanaankiisa. Arrimahan oo dhan baahida iyo doonista qofka ayaa ka horeysa. Raggu intoodii badan waxa ay leeyihiin nugayl badan oo waa ay qubad jabaan markay dhidig soo hor istaagaan oo daciifnimo badan ayay yeeshaan. Waxaana soo baxda meelaha uu ninku daciifka ka yahay ee godololooyinka uu ka leeyahay. Waxaa suuragal ah in taariikhdu arrintaas ay ka marakacayso iyadoo markhaati u tahay sheekooyinka Daliila, Istiir iyo Saaluumi ayaa tusaale inoo noqon kara. Waxa aynu si weyn u arki doonaa sida xeesha dheer ee gabadha quruxda badani ay u saamayso ninka. Ninkuna wuxuu diyaar u noqdaa oo u diyaargaroobaa inuu gabadhaasi daraaddeed wax kasta u sameeyo. Sidaas daraaddeed ayaynu aragnaa in hay-adaha sirdoonku ay shaqaalahooda ka mamnuucaan wax la yidhaahdo jacayl, waxayna doorbidaan in shaqaalahooda u ahaadaan kuwo hore u guursaday oo qoysas leh. Ujeeddada ay sidaas u sameynayaan waxa ay tahay iyagoo ka hortegaya in qalad uu ku dhaco sarkaalka u shaqaynaya oo uu jacayl haleelo. Sarkaalkaas marka uu jacaylka ku dhacan shaqada ayuu dayacayaa oo wuxuu aada u tixgelinayaa jacaylkiisa ama gabadha uu jecel yahay. Waxaa jirta qiso caana oo ay si fiican u yaqaanaan Raashiyaanku oo ku saabsan nin la yidhaahdo Wujdaan. Sataashankii Wujdaan ahaa ayaa waxa uu jeclaaday gabar Jarmalka bari u dhalatay.
Wuxuu shaqooyinkiisa qaar ka mida u tegay Jarmalka Galbeed. Wujdaan iyo gabadhii waxa ay ku heshiiyeen inay isguursadaan, wuxuuna u xiray fargalkii guurka ama faraantiga guurka. Markuu ninkii soo laabtay ee muraadkiisii soo gutay, waxaa la soo xiriiray jacaylkiisii, waxayna u sheegtay inay uur leedahay, dhowaan ay dhali doonto oo ay ilmo umuli doonto. Waxay ka codsatay ninkeedii inuu u soo laabto oo uu yimaado halkii iyadoo ay ku noolayd, balse waxaa ka hor joogsaday oo u diiday inuu tago sirdoonkii Ruushka u shaqaynayay. Dabadeed jacaylkiisii ayaa muddo yar kadib la soo xidhiirtay, waxayna u sheegtay in ilmihii ay dhashay balse uu dhintay oo ay sugayso inuu u yimaado oo ilmaha yar aaskiisa uu qabanqaabiyo. Markan sirdoonka Ruushka waa uu oggolaaday in ninkan uu u safro halkii xaaskiisu ay joogtay, ilmihiisana uu ku dhintay. Sirdoonka Ruushku markii ay ninkan u oggolaadeen inuu xaaskiisa u tago, waxay aad u xoojiyeen ka warhaynta ilaalada iyo inay dusha kala socdaan dhaqdhaqaaqyadiisa. Wujdaan markii uu ilmihiisii uu soo aasay, shaqadiisa ayuu kusoo laabtay, waxayna isaga iyo xaaskiisii u tahriibeen Jarmalka Galbeed, wuxuuna tegay xarunta muqaabaraadka. Wujdaan maxkamadda ayaa looga yeeray. Maxkamadduna waxay aragtay inay aad ugu khafiifisay haddii ay ku xukunto 8 sano oo shaqo adag ay la socoto, waana la xiray. Waxaa jeelka lagu xiray ama xabsiga la dhigay sanadii 1966dii. Xaaskiisuna waa ay isqarin jirtay, ninkeedana xabsiga ayay ku booqan jirtay mar weliba. Sheekadani waa mid muujinaysa sida basaaskii weynaa uu u fashilmay kadib markii uu jacayl ku dhacay, waayo arrimo jacayl ayuu galay. Sidoo kale khubaradu waxay sheegeen in doonista raggu ay aad u ixtiraamaan hablaha, ayna u nugul yihiin doonistooda. Ilinta ama oohinta gabadha ka timaadan ragga waxgaradka ahi waxay kaga daran tahay cadow ay garoon iyo goob bannaan isaga hor yimaadeen. Sidaas daraaddeed ilintu waa hub gumaad dheer oo geedisocod taariikheed oo badan leh. Imise ayuu halbeegu isbedelay oo natiijooyin dagaalo laga filayay isla bedeleen ilintaas daraaddeed. Waxaa taariikhda guud ahaan ku jirta sheekooyin marka aad maqasho kaa yaabinayo ay ka mid yihiin: waxaa loolamo soo noqnoqday u dhexeeyey Carabta iyo Muslimiinta, Yurubiyaanta Andalus ku sugnaa, Faransiiska iyo Talyaaniga. Mid ka mid a madaxdii reer Bani Aqlab ee Tunis ayaa ku guuleystay qabashada saldhig ku yaalay Rome, qalcadda Boob iyo xarunta dembi ku oogista ee lagaga soo horjeeday muslimiintii wakhtiyadaas caalamka ku sugnaa. Amiirkii saldhiggii ayuu adkeeyey ilaa ay Roome u dhowaatay inay foorarsato oo jilbaha u dhacdo jabid darteed. Amiirkaas dadaal badan ayuu geliyey furashada Rome oo wuu ku noqnoqday ama uu ku noqnoqon jiray, isaga oo ugu dambeyn markii iska caabinta Islaamka lagaga soo horjeeday ee reer Yurub soo afjarantay ayuu furtay. Taasina waxaa sababtay ilintii gabadha. Waxaa timid hooyadii imbaratoriyada iyo walaalaheed, iyaga oo turidda iyo naxariista amiirka doonaya inay ku kasbadaan ilintooda iyo hadiidooda. Way u rukuuceen iyagoo naawilaya inay waxa ay sidaan uu ka yeelo oo uu markaasi ka aqbalo. Ninkii wuu dabcay, wuuna ka yeelay wixii ay ka rabeen. Sidaas oo kale ay taariikhda caalamka isku gedisaa oo isku bedbedeshaa. Rome haddana Andalus ayaa ku xigtay oo soo dabacday, dabadeed waxay inagu soo gaareen sida aynu maanta nahay. Xaqiiqada saddexaad ee ay khubaradu sheegeen waxa ay tahay in dabeecadda abuurka ah ee basharku, gaar ahaan raggu, ay u jajaban yihiin oo ay u jilicsan yihiin dumarka, oo ay ka agdhowaadaan hablaha, oo ay dumarka dhinacooda u iishaan iyaga oo doonista iyo baahidu jiidanayso. Way yar tahay inaad aragtid nin aan u janjeerin dhinaca dumarka, marka laga reebo in yar oo diinta iyo caadada ilaalisa oo xuduudda aanu dhaafin. Ninku waxa uu fursad weyn siiyaa gabadhu si uu xog uga helo, waayo waxa uu jecel yahay inuu gabadha horteeda ku faano oo geesinimadiisa iyo shaqadiisa ku sheeg sheego, gaar ahaan marka uu hayo shaqo ah sargaalnimo ama wax la mid ah. Gabadha caqliga badan waa tan garanaysa sida qalbiga ninka loo hanto ee loo galo, dabadeedna looga soo saaro siraha hoose. Waxaa suuragal ah inay sidani dhacdo. Waxaa laga yaabaa in ninku ugu faano xogo iyo siro badan gabadha quruxda badan horteeda, ama inuu sariir kula seexdo oo xogo iyo siro dheeraad ah halkaa uu ugu faano. Waxaa macquul ah Hababka ugu caansan ee basaasiinta xogaha ku helaan inay ka mid tahay habkaas ninku gabadha gogol la wadaagayo si ay xogo ugu helaan. Xaqiiqada afaraad waxa ay tahay inay jirto baahi ragga dabada ka riixaysa, gaar ahaan bulshooyinka reer bariga. Raggu waxay ka sheekeeyaan ilaalinta dumarka markay gabadhu ninka aada isku dhex galaan ee wax kastaoo hoose ay ka ogaato, arrimaha sirta ee hoosena wada falanqeeyaan ee kalsooni timaado, ee waxaa suuragal ah inay khibradeeda badan awgeed uga hesho wax kastaoo ay u baahato ama ay rabtaba. Inagoo eegayna afartaas qodob ee waaweyn, waxa aynu caddayn karnaa muhiimadda lixaadka leh ama weyn ee haweenku ku leeyihiin majaalka basaasnimada iyo sirdoonnimada. Suuragal ma aha in dumarka lagaga maarmo sida aynba suuragal u ahayn in ragga basaasnimada looga maarmo. Waxaan daawadayaal halkaan aynu kusoo gabagabeynaynaa qaybtii koowaad ee taxnaha Sirdoon. Qaybteena labaad, hadduu Alla idmo, waxaan kusoo qaadan doonaa sida haweenka awooddooda jir ahaaneed loogu xusho basaasnimada ama inay ka mid noqdaan hay'adaha sirdoonka, iyo waxa ay ragga basaasiinta kaga duwan yihiin marka dhankaas loo eego iyo soo jiidashadooda dhanka quruxda iyo jir ahaaneed. Intaynu ku kulmi doono qaybteena xigtee labaad, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.